Waxaa fidmadu ka dhacday Laascaanood ayaa dhulka laga wadwadaa oo wax u dhigma ayaa laga wadwadaa. Waxaan leenahay oon hadalkayga ku soo koobayaa, dawladdana soo gaadho.
Waxaan doonaynaa in dadkaan, ma garanaysaa, nana kala gaadho intaanu meesha uu iska dhicin, in lana kala gaadhaan doonaynaa.
Meeshaasi wixii Boosaas Laascaanood ka dhacay baa ka socsocda. Si dhaqsale dawladdu ha noo soo gaadho.
Anigu waan ku dhashay iminka 10 madax baan halkaa ku dhalay, dabadeeta waan ku agoonoobay.
Annaga gaar ahaan waxba dhulka nagama yaalla maanta. Marka aqalkayga la yidhaahdo ka guur oo ma geli kartid marka la yidhahdo, ama caleen ma dhigi kartid marka la yidhaahdo, dee anu waa inaan isdaafacaa. Dawladduse laakiin si deg dega u soo gaadho.
Halkani waa deegaanka Sogsogley ee galbeedka magaalada Boorama. Bulsho ballaadhan ayaa halkani ku nool, kuwaasi oo degganaa goobtani muddo nus qarni ka badan. Abka ab ayay dadkani halkani ku noolaayeen. Bulshada deggan deegaanka Sogsogley ee galbeedka magaalada Boorama ayaa waxay ka cabanayaan in dhulkooga si xoog ah oo juujuub ah looga qaadanayo, iyadoo loo adeegsanayo shaar dowladeed. Waxaanay baaq kala duwan u direen maamulka gobolka Awdal, kani degmada Boorama iyo mas-uuliyiinta xukuumadda dhexe ee Somaliland, iyaga oona ka codsaday in arrinta dhulkaasi ay degan yihiin lasoo farageliyo. Haddiise ay taasi dhici weydo, ay dadkani sheegeen in ay iyagu difaacanayaan dhulkooga. Haddaba dadka deegaanka kuwa dhulkani aadka u ballaadhan ayaa iyagoo arrimahaasi tafaasiil dheeraada ka bixinaya waxay yidhaahdeen:
Halkani waa beelaha galbeedka Boorama. Taariikh halkani waxay ku lahayd calankaa Somaliland ee maanta Somaliland ka babanaya. Halkii halgankeygu ka bilaabmay halkani bay ahayd, sababtoo ah aabbahay ayaa ku dagaalamay. Ingiriiskiibaa halkan soo degey. Ingiriiskiibaa yidhi dhulka beeraan u qaybinayaa oon ka bixinayaa. Raggii ka dagaalamay aabbahay baa ka mid ahaa. Waa lagu dhaawacay. Dhowr iyo 30 nin oo ciidan oo Ingiriisku wataa ayaa halkaa soo degay, teendhooyin ka dhistay. Teendhooyinkiibay yidhaahdeen, annagu Ingiriis maanta halkan dhulka iyaga nagu maamuli maayo, noona qaybin maayo, London ha tego. Weerar baa lagu qaaday. Waran iyo gaashaan bay ku dagaalamayeen. Hubkii bay ka qaateen, dhowr iyo 30 nin qoryihii bay ka qaateen. Ergey nimankii soo dirteen kolkii dambe odayaal baa la yidhi, inamada qoryaha nooga qaada. Dee badow baa haynoo sidii usha unbay degta u saarteen. Inamada qoryaha nooga qaada, waanu iniga guuraynaa teendhooyinka, beeraha markaa qaybinayna oon bixinaynaaba in dhulka beera ma ahayn. Ingiriiskiiba halkaa ugu yimid. Beesha halkaa taalla waa 40 iyo 40, 80 aqal weeyaan. Beesha halkaa Ingiriiskii ugu yimiday ee dowladdii Soomaaliya ku ogeyd ayaa maanta niman oogadaa ka yimiday waagii dagaaladii sokeeye aan ka soo qaadnay meesha Juuq la yidhaahdo ee Madarkaaya aan ka soo qaadnay waagii dagaaladii sokeeye oon halkan keennay, ayay beertiisii nimankan maxkamadaha iminka fadhiyaan laleeyahay. Anigu dee ma garanaye, meel alli iyo ee ummadda sidaa u cunaya ayaa nimankaa maxkamadaha jooga ayaa beertiisii oo noo dhoweyn intay ka cuneen, halkanaan beesha intaa oo qarni, saddexdaa qarni deganayd ayaan kaaga raraynaa, beeshaasaan halkaasaan beer kaa siinaynaa. Waa nimanka maxkamadday fadhiyaan laleeyahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka waxaan ka codsanaynaa, beeshaa halkaa degan ee saddexda qarni degan ee iminka reeraha waa la rarayaa, cagaf baa la gelinayaa laleeyahay. Annagu ma garayno. Suldaankii guud ee Axmed Yoonis iyo cuqaashii ayaa meel u dhigay oo yidhi xadka reeraha beeraha galbeedka iyo kuwa bariguba reeraha Ingiriiskiina oga halkaa looma dhaafi karo. Ninka iminka beerihiisii dooxa intoy laga cunay oy nima dowlad kusheeg laydhaha halkan maxkamad kusheeg laydhaha ka cuneen, haddana halkaa iminka reeraha dhexdooda ayaa lagaa siinayaa beer laleeyahay. Annagu ma garanayno. Haddii la soo gaari waayo oo dowladdu naga soo gaari weydo, bara saabka waxaan u sheegaynaa, maxaan ku yidhahdaa, wasiirka deegaanka waxaan u sheegaynaa, madaxweynaha waxaan u sheegaynaa, madaxweyne ku-xigeenka waxaan u sheegaynaa, haddii lanaga soo gaari waayo halkaa, annagu maanta waa Khamiis, berri waa Jimco, Sabtida haddii guddi nabadgelyo loo soo diri waayo, halkaa la soo gaari waayo, annagu halkaa hadeeto dhimasho iyo hubka iyagoon diyaarsanay weeye. Kusoo gebagabeynayaa oon hadalka ku soo murtiyeynayaa, halkaa intaa saddexdaa qarni reeruhu degan yihiin, cidda naga qaadanaysina waxa weeyi nimankaa aan nii sheegayay isku faamihii baaba nahay. Waa niman han oogadaa ka soo qaadnay madarkaa oon halka keennay oon walaalnimo u keennay. Kuwiibaa maanta qoriga la isugu kaayo dhiibay. Kuwa isugu kaayo dhiibana waa nimankaa maxkamadda lagu sheegaya, maxkamadda fadhiyaan laleeyahay.
Intay beertoodii cuneen oo noo dhoweyn oo galbeedkaa ayay halkanaan beer kaa siinaynaa ku yidhaahdeen lacag maalin walba. Waana arkaysii reeraha intaa imika 80 aqal weeyi. Reerahan kolkii horeba waddooyin baa barakiciye caalamka iyo caasimadaha baan ka jirin oo 40 iyo 30. Intii yarayda hadhanayd baa imika la laleeyahay oo suldaankii guud ee Axmed Yoonis ee Suldaan Baade uu yidhi meel u dhigo, uu yidhi reeraha halkaa looma dhaafi karoo la aqbali waayey. Cuqaashii kale Axmed baa la aqbali waayey. Inama yaryaroo maxkamad bay fadhiyaa laleeyahay, kuwaasaa ummadda barakicinaya. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha ka codsanaynaa si deg dega in loo soo gaaro halkaa uusba halkaa ka dhacayaan leenahay.
Waxaan leeyahay anigu waxaan jiraa, anigu hadalka waan soo gaabinayaa. 90 iyo googo baan jiraa. Halkaasna waan ku dhashay. Wax beerana kuma ogeyn. Ingiriiskii kuma, Ingiriis ma bixin, dowladda kalena ma bixin. 80 aqal iyo googo baa meesha yaalla. Meeshii caynkaa ahayd ee dadku yaallay ee intaa 90-kaa iyo intaaban anigo aan joogay iyo inka horreysaba dadku degayey iyo iminka la yidhi beel baa laga bixinayaa. Waxaa jira oo dowladda ani ogeysiinayaa nimanka maxkamadda Boorama fadhiya in wax laga qabto. Nimanka yidhi halkaa annagaa idinka qaadayna oo jagoyna siiya yidhi dadkaan idinka raraynaaye wax laga qabtaan leehay. Waxaan leeyahay dowladda waxaan ka codsanayaa ha lana soo gaadho, ha la arko, indhaha lagu arko, indhaha ha lagu arko, ha la arko meeshaasi in meel degaana ay tahay oo ina beer ahayn. Waxaan leeyahay ragga waxaa ku kacay in wax laga qabtaan doonaynaa. Waxaa fidmadu ka kacday Laascaanood ayaa dhulka laga wadwadaa oo wax u dhigma ayaa laga wadwadaa. Waxaan leenahay oon hadalkayga ku soo koobayaa dowladdana soo gaadho.
Markaa badhasaabka, maayirka, madax taliyaha qaybta, madaxweynaha Somaliland waxaa ka codsanaynaa dadka masaakiinta ee agoomaha ee dhulkay deganaa ilaa Ingiriisigii. Waxa anugu imka waxa ku taaganahay odaygii shanaad baan ahay. Dadkaa dhulkaa oolayey maanta waxaa laleeyahay cagafaa la keenayaa, la marinayaa. Markaa dowladda wax ka codsanaynaa si deg dega arrinkaa ha loo galo.
Waxaan anigu inaga codsanayaa dawladda iyo dadweynaha maxkamadaha, maxkamad iyo balaaya ku dhacday, inkaar baa ku dhacday, inkaar baa ku dhacday. Anu waxaan cishadii dhaway ka yimaadeen, waxaan idhi waxaan 87 baan ahaan idhi, 87, toddoba qofna waan ku dhalaan idhi. Aabbahay halkaasu weligii ahaa baan idhi. Yaa dee waxaa la yidhi dee waan kaa qornay unbaa layidhi ninkii meesha watay. Korjeedadiisa dee anigu waan garan waayey. Ninkaan markaan garan waayey ayuu dee iga dhaqaaqay. Dee dawladda waxaan ka codsanaynaa iyo caaqiliintii iyo waxaan doonaynaa in dadkaan ma garanaysaa nana kala gaadho intaana meesha uu iska dhicin, in lana kala gaadhaan doonaynaa.
Meeshani waa bootay ahayd. Ingiriiskii anugu waan soo gaadhay. Anugu Talyaani jabkii baan halkaa ku dhashay. Talyaani jabkii yaan halkaa ku dhashay. Aabba iyo hooyada iyo walaalahayna labaa halkaa ku dhintay oo raacay. Meesha ay degaan bay ahayd. Halana soo gaadho, aad baanu cabanaynaa.
Halkaa aan ku gabownay ee shan abtisiinood marayno ee iminka waa beeralaneleeya cilfiladaha lanoo dalbanayo. Dowladda waxaan uga baahannahay inay maxay si dhaqsale qaylo dheer baa noo soo gaadho. Meeshaasi wixii Boosaas Laascanood ka dhacay baa ka socsocda. Si dhaqsale dowladdu ha noo soo gaadho, hadday maayar tahay, hadday barasaab tahay, si dhaqsale hala noo soo kala gaadho. Dadka ay agoomu u badan yahay waa dad iska wada caydha, waa dad iska wada jiifo, waa dad qowdiyadaan wada qota, waa dad aan wax kala haysan. Dee barbartaa yaree hayaalihiina waaba lanoogu yimdo, waa beer baa laleeyahay. Si dhaqsale waxaan dowladda sharaftale ka codsanaynaa si dhaqsale hala noo soo gaadho.
Laamayaa salaan kadib, meeshan annagu waan ku dhalannay, annaga iyagaas waan ku dhalannay, waan ku gabownay. Hooyaday baa ku dhalatay, aqalkeedaa lagu dhisay. Anigu waan ku dhashay, anigu waan ku dhashay. Iminka 10 madax baan halkaa ku dhalay. Dabadeeta waan ku agoonoobay. Carruurtii waxay dhigtaan iskool, 10kiiba iskool bay ku jiraan. Waxay u baahan yihiin balcad bay u baahan yihiin, buug bay u baahan yihiin. Magaalada waan ka caana dilaali jiray, halkaa baan kusoo ooyan jiray. Dabadeeta kolkii maxaydan han kari waayeen, dee guuriya galow carab kari waayeen, anigu meesha tegey oo sagaradiina meesha way iga wadanta. Caleenta waan dhigtaa, beerta waa la qodaa, caleenta halkaasaa lasoo dhigaa. Marka waxa weeyaan dee sidaasaan carruurta kildhisha ahaan gidaarka ku kariya, saambuusaan dubaa oon balcadda iyo buugka kaga bixiya iyo bishooda. Maadaama meeshii ay sidaa tahay, waan ka qaadanaynaa baa layidhi. Dee dadku hadday agooma yihiin, annagu dan uma lihiin, annagaa xoog loo lacag leh.
Cishaba in baa la iibinayaayoo dee qolo la siinayaayoo laleeyahay deed annakaala dhaha. Marka waxaas ma soconaysa, sida cadaaladda laha loo hadlo. Maxaydana waxaan ka codsanaynaa barasaabka, waxaan ka codsanaynaa inay dee naga dulqaadaanay, maxaydanay dee dawladdu si noogu talisay cirfidadaha la marinay dadka dee masamada roob aqala looga dhisi.
Waxaan halkan ka codsanaynaa deegaanka aad arkaysana weligeedba la deganaa ee 100 qarni la deganaa ee aabbahay ku dhashay ee magareesa awowgay ku guursaday ee anu aan ku dhashay ayaa maanta laleeyahay waa beere ha laga kaco, iyadoo markii hore master balaankii baabiiyey oo dawladdii markii hore magaraysa ay barakicisay, haddana dadkii intii soo hadhee la degayey la yidhi lama degi karo, waa beer ay leeyihiin nimanka caynkaasi. Dadkana dad kale dheer ma nihin, waa dad xigtadiiuna. Maantana maxkamad baa qoryan iskugu hedhiibto oo tidhi meeshaasi waa beere ha looga guuro. Dawladda waxaan ka codsanaynaa, maayirka iyo badhasaabka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka magaraysa arrimaha dibadda, madaxweynaha, waxaan leenahay war ummaddaa la dhibay ee la barakiciyey ee maalin walba nin jeel lagu celinay ee maanta maxkamaddii ay garab siisay, war waxaan leenahay ummaddaa ha laga qabto. Annaga gaar ahaan waxba dhulka nagama yaalla maanta. Marka aqalkaygii la yidhaahdo ka guur oo ma geli kartid marka la yidhahdo, ama caleen ma dhigi kartid marka la yidhaahdo, dee anu waa inaan isdaafacaa. Dawladduse laakiin si deg dega u soo gaadho, go'aan deg degana ha noo keento. Hadday taa dawladdu waxba ka qaban weydana, hadhow dawladdu annaga waxba yaynoo soo raacin.
Waa Nuux Kadiye, warbaahinta Boorama Cable, gobolka Awdal.